Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaah idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Welcome asxaabey, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa idin salaamaaddaa nagu cusub tihiin, noo soo dhawaada. Asxaabteena hore haddaad tihiin, isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay idinkiisa amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Janalku waa janal waano, waa janal dabiib, waa janal duco, waa janal saaxiib, waa janal ila riix, howlaha ila riix. Maasha Allah, howlo badanaa laysla riixaa, weligeenaana riixi jirnay. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Meel walbood adduunka ka joogtaan, ii soo dhadhawaada. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin keeno talo cusub, nafaqo cusub, xaal cusub, si adigana aad taada u riixdo. Ilaahay ha kula garab galee. Barnaamijka waxaa iskale dumarka, kolley ragna meesha way fadhiyaan. Mararka qaarkood raggaa si toosa looga hadlaa, inkastoy badnayn dumarka aan aada ugu badannahay. Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigaysaa ujeedaanbo. Kolley janalkan qofkii soo galo mar walba waxaan dhahaa soo dhawaaw, nala fariiso, saaxiib wanaagsan Allah kaa dhigo. Waa qofkii wanaagsan wanaaga uu rabo ayuu kula rabaa, wuxuu asiga jecel yahay kula jecelyahay. Marka biyo sacabadaada looga dhargaa, dadaal dantaada u dadaal. Janalkan iyo inta janalaa saaxiib la tahayba naftaada u dadaal, Ilaahay bari insha Allah. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, waxaa adduunkan kala kulantid kheyr Allah kaaga dhigo oo Allah nooga wada dhigo. Maasha Allah, waxaad adiga haysato wanaaga Ilaaha adigu siiyey, cidna kulama laha ilaa wanaagaaga aa wax ka dhiibti, sax? Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga wada dhigo. Qofkii koobee koob ku cusub janalka, subscribe meesha la yiraahdo taabo, kabacdina gambaleelka taabo, kan saddexda ah oo qeybta kore ee taabso. Insha Allah fallaaraha markuu kuu bixiyo, kabacdi meesha memberaa ka tahay nala fadhiiso. Yaahe, gambarkaaga soo jiido, nala fadhiiso, saaxiib noo noqo, kheyr Allah ku siiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa caadada iska joogsato. Gabdhaha waa caadoodaan, sax? Gabadhaanan caadoonin ciladaa jirto, Allaha ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Marka gabdhaha qaar waxay leeyihiin caadadii waaba joogsatay, amaraa u yimid shibeeshib, meeshii action wax la yidhaah oo ka jiro maleh. Maamowaanoy kasoo jawaab, maamowaanoy wixii u roonkeen. Marka qof walba waxbaa lagu tabaa, sax? Aniga waxaa laygu tabaa arrimahan in laygala sheekaysto, makaanka, xilliguu caado joojiyo, ciladaha ku dhaco, waxa u roon, sidii wax la yeeli lahaa. Ilaahay ka sako, waxa waaye yaa ila soco waay. Marka kheyr Allah idinsii. Xibintan horta waa xibin caqli badan, kumanaan joorna waa ka hadlay. Yaa meeshaanaba waxa yaalaanba, YouTube-kaanaba waxa dhex yaallo fiidiyooyo aan la soo koobi karinba. Intaa ku dhex jirtid lifetimekaaga ma dhamo. Yaa waa duqoobaysaa, u dhegeysanaysaa duqoobi. Annaka yaaba duqoobnay, maxaa umaleynaya adiga? Soo dhawow haddaa nagu cusub tahay. Xibinta taranka marka biological time ay leedahay, time oo u gooniye oo soconayay leedahay. Marka timekii hadduu nafaqa waayo, gabadhina aan la ammaan gelin, ee xanaaqdo, ee dhafarto, ee isku buuqdo, ee wax tabato, yaa xaggii xagga markii looga keeno xaal adduunyo, xibintu waxay noqotaa shib. Yaa afkaa jooqda gabaa, sax? Adiga markaa yaabta miska aamusido, sidii oo kale waa xibinta. Marka waxay sameynaysaa waa iska aamuse. Maxaa ka dhiman marka? Ma fitamiinaa ka dhiman? Ma wax kalaa ka dhiman? Ma farxadaa ka dhiman? Yaa gafuurka geedkaas hadduu kula egyo maalin kasta aa xanaaqsantahay, xibintaas ciladaa ku dhici karto. Dad badanna waxaa layidhi qosolkii waa ka suule, ji dhihi maayaan. Caawi beri haddaad ka farxinaysa waxaa lagu leeyahay waaba kasii dari karaanbo. Marka caadadii la waayey ee carartay ee caaganaatay, maxaa ku dhacay? Kolley nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Caadadu waxay rabtaa nafaqo, fitamiinaaday rabtaa. Fitamiinaadka qaarkood markii la sheegaa magacooda waaba yaabeeba. Inaa cunto iska daaya magaca markaa maqashidaa laga yaaba inaa qusashido, tiraad bismillah, magac kula qaab darana fitamiinku. Yaa marka waxa waaye caadadaas waxbaa ku dhacay, iskama cararin, layskama waayin.
Waxbaa ku dhacay. Marka gabdhaha qaar ma rabaan caadada wixii ku dhacay inay sheegaan ama la yiraa saas iyo saas iyo saas suubi, Ilaahay idankiisa caadadaada macquul inay soo noqoto, laakiin adna muddo sii waraabi, muddo waraabi naftaada. Ma fahanteen? Marka caadadiyaa la waayay basaa dhajisan. Aniga waxaan arkaa masajyo kumanaan ah, kumanaan leleeyahay caadadeydii meeshay ka baxday, biliis ma igu tilmaami kartaa aan raadiyee, caadadeydii waa joogsateen. Marka caadadaada horta caafimaadkaadi waa. Inta badan dhalinyarada caado markay arkaan waaba caytamaan, uf kiyaa yimid, akh yaa iga dhaqaajiya. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa hadda inay qoslayaan, waayo caadada waa la ceyrsaday, caado la ceyrsaday oo laad iyo feer iyo yaa layskugu daray ah hadda la raadinaa laleeyahay aaway. Waxaa anay soo taagnaa caado markay kugu dhacdo qubayska lagu cararaa, qubays aan qubaysto ha iga tagtee. Haddana waxaan taaganaa caado laga daboodo miro iyo saliid iyo wax u roon iyo maraq iyo adduunya laysku dhufsanaa lale iga soo noqo, iga soo noqoanba kaa waayey. Marka kheyr Allah idin siiyo, maadaama ani arrimahan dabiib iyo dadaal aan ka shaqeeyo oo qof walba isku dadaalayo ama naftiisa dabiibanayo aan la shaqeyn karo, intana aan la joogo, meel kastana aan la joogo iyo luuqyo hoosoo adika aad wada ogeynina. Kheyr Allah idin siiyo gabdhaha caadada raadinayo, adigana ceesh wanaagsan cun, naftaada farxad geli, Ilaahay bari, isku duduwo. Cuntooyinka qaaroo waa ka faanaa la leeyahay, waa uraan la leeyahay, iyo maanaad rabtaa inaan xoogaa bafuufaay iyo waxaa guro. Hadda bafuufaayda hadday kaa buuxdood asirig tahay oo gaas caloosha ku wadatid, adna caado arki maysid. Marka caloosha insha Allah faaruqi, caloosha faaruqi, dhabanku ha kuu qurux badnaado, yaa korka dhan ha ku adkaado, adiga dhanba yaa bii kala bambiina garba fiina yar iska noqo. Markaa caadadaada waa helay Ilaahay idankiisa. Laakiin caado aad iskugu dartay ood karaahsatay oo tiri naga tag anoo soo taagnaanini si waa la waayay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caadadu meel dheer ma jirto. Waroo koobanaa lagu yiri ayaa laguu sheegay. Soomaali war waa dhammaystay, waxay ku tiri nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka hadda gabar walba waxay cunto ayay ciidamisaa. Marka isku rooroono soo caadamaada waayin, hadday badan tahay, hadday yar tahay, hadday macdanta soo dhaafeen, hadday dhib kugu hayso, hadday xanuun kugu hayso, hadday iskaba tagtay meeshii dhammeedba ay tahay nag nagiigan wax kastoo cadcadba golaha hadday jirin, Ilaahay idinkiisa saaxiibay waa soo noqon doontaa. Laakiin adigana ha isku shiido, iska fiiqso, Ilaahayna bari. Jirkaa waraabka markuu gaaro ood miraha kala barato, ood waxa qudaaraha kala barato, oo adoo duceynaya cunto tiro Ilaahu daawo iigu dar, insha Allah, insha Allah. Waayo waxyaabaha qaarkood haddaadan fresh ku heli karin, xataa qalaylaad ku heli kartaa. Ya haddaa qalayl ku weysa budaa ku heli kartaa, laakiin adiga diyaar ma tahay oo wax ma lagu fahansii karaa? Mirahaan muxuu u roon yahay? Mirahaan magaciis meeqa nafaqo uu xambaarsan yahay? Saas u fikir. Caadaan waaye, caadaan heer waxaan gaaraa hadda telefoonada qaar aan damiyo. Dadkii tiradii caadadeydii yahay, habar yaray maxaa ku quraacataa isweydii. Laba xabo rooti ood malaysid in dhakaarada laga garaacada afka isku gelisaa, kabacdina waxaa lada caadadeydii. Dadka qaar vitamin.com ay ku dhex jiraan, markaasaa caadadii iyo dhaladhaladii iyo waxaan diyaar waa la leeyahay, mashiin haddii kaadi laga taago okayda soo qoraa iyo wax walba waxa waaye dhag. Laakiin gabadha saxankeeda waa sida ubaxi inuu qurux badan yahay. Adigana saxankaaga waxaa laga yaabaa inaad kala coodubilaysanaysiin baasta yaroo qallalanoo meeshaan taalle iyo yah maxaa keena waxaas meeshaan saasaa nafaqa layskugu dharbaaxay. Gabadha dhanba caloosheeda waxa ku jira waa wada nafaqo. Habar yar nafaqada ka daba orod oo raadi oo isku shiido oo isku karkarso oo iska miiro oo isku shiido, waxaas markaa beerka isku gelisid. Habar yare waxaa laga yaabaa inaad maqsuud noqoto oo hadda kaala arag. Waxawaa indho nafaqaysan iyo indho baaba'san habar yar laysma siisto. Meeshaan gabdhaha qaar waxaan dhahaa habar yare macaane kheyr Allah ku siiya, iswarayso. Ugxaanteydii aan waaye, haye maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Dhiiggii aan waaye, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin wax in la cuno leemaa wax lagu helaa, haddaad intee kale laga heli lahaa. Caawa haddaa uur yeelato ilmaha dhiigow kaaba, hooyo bilaa dhiigoo jirkeediba madoow yahay oo mugdi laga baqaya, maxagee beebiga dhiig ka siinee?
Xaggee beebiga fitamiinaad ka siinee? Xaggee tabar ka helee? Habaryaree macaane, meeshaan dadna saxradiyaa ku dhegtay, dadna musqushay kusii shalaambinayaan. Marka nuurkaaga ha baxo, yaahe, aa nuurkaaga ha baxo. Waxaa samaysaa fikir: maxaa nafaqa guriga kuu yaalo? Adduunka xaggee ka joogtaa? Siduu xaalkaagu yahay? Gabdhaha qaar waxaa leedahay teer iyo lugaha maykaab maa loo mariyo quruxda, maasha Allah. Gabdhaha qaarna waa ka baqe, waxaa leedahay tan yaa marjiye oo dhiiggii ka miirta. Marka kheyralaasiya Telegram meel la yiraahdaan soo galaa, Axadiyaa imaadaa, maalmaha kale waa duqda meel laga taabta male, busy. Marka insha Allah haddaad soo dalbato, nambarada laga helo ee ku jiro kilibyada ka dhex baxso, qoro, halkaas soo gal magacaaga oo heblaaye hebelaan rabaa anigu, hebel hebel yo usoo raadinin. Nin ordaahoo isu soo camiray oo rabo inuu gabdhaha dhex galo waa laga roonya, waa ceeb. Marka nambarkaas 77 u dambeeyo ama nambarada kaloo laga helo soo raadi, Telegram soo dejiso, Ilaahay idankiisa. Waa haddaad gabdhaha rabta inaad ku biirto. Haddaad ku jirtid already gabdhahana waa okay, meeshaada fadhi. Telegram gabar ka dhacdaa looma celi karaa layidhi. Marka gambarkaaga xajiso, haddii kale tu kalaa soo dalbanayso dalaqtiyaa la geynaa, halkeesii camire. 2000 hadduu ahaay midu ka dhacdo 1900 ay meesha noqoto iyo 99, booskaaga dalaq midaa gelaysoo rabta inay iswaraabido. Marka gambarkaaga xajiso, gabdhaha Soomaaliyeed dhexda ka gal, waraab sharaf laha socdo, dhinacaaga iska waraabi. Arrinkan aad leedahay caadadiian kala gara waay, meeshay ka baxday, miyaa laysi soo maago, maana boosa albaabka yimid, ma meel kale carin iyo cilad ka jirtaa? Wax jira anigu ma aqaan, jirkaada kuma dhex jiro, Ilaahay baa wax og. Adigana waxaa cuntay, waxaad cabta adaa is og. Laakiin ogo, beer aan la waraabin ma baxdo. Soomaalina maxay tiri? Qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Aniga marka maadaama aad si qaasa wax ii weydiisaan, Ilaahay idinkiisa waa aniga idiin adeegay. Gabaryahay cun, cab, caafimaadku ceesh. Ani adiga saaxiibaan nahay. Halkaan haddaa fariisato habaryar, saaxiibaan nahay. Mar walba Ilaahay idankiisa oonba jooga adduunka waa kuu adeegaa, tala kuugu adeegaya iyo nafaqa kuugu adeegaya iyo isku dayaya inaan kaa farxiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed si ha loogama qoslisii karo, mid walba waxaad u malaysaa inay dudayso. Marka waa ku kaas habaryar, waa ku salaama, ha isku dudin, iska farax, qosol, duceyso, insha Allahu kheyr amuurtaada kheyr Allah kaaga dhiga. Yaa habaryar, cafi iyo caafimaad insha Allah. Waa inoo iyo kilibka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caadadii carartayne ceesh wanaagsan ha loo cuno, Ilaahay idinkiisa kheyr Allah ka dhiga amuuraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.